Dalkaygii hooyaan ku soo noqday, ummaddaydii aan jeclaa. Anaa maanta adduunka ugu faraxsan. Aad baad mahadsantihiin. Waan u mahadnaqaya. Qorax bay taagan yihiin, kalahaday isoo kalaheen. Aad baan howlahaas dee horta madaxweynaha kaaga horeeya. Aanan tilmaami karayn ii soo dhoweeyey, indhahayga ilmo ku soo joojiyey. Badanaana ma ihi very emotional, laakiinse maanta waan ahay, waayo farxad baa ayaa emotionka igu kicisay. Mudane madaxweyne, mudanayaasha golayaasha Somaliland, madax dhaqameedyada, marwooyinka, dhammaan shicibka Somaliland ee maanta sidan aan ogahay igu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baanan u qushuucsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa, hilmaanna igama ahee, marwadii koowaad ee hore Aamina Weris ee airportka igu soo dhoweysay. Waan salaamaya, waan u mahadnaqayaa, oo iyana ardaydayday ahayd. Waxaan salaamayaa dadkii ka kala yimid gobollada dalkeenna Somaliland, magaalooyin kale ka yimid, dadka shaqooyinkoodii u soo xidhay maanta, ardaydii, marwooyinkii, qaar baa cisbitaalka oo yaa cisbitaalka kaga timaadeen. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan u mahadnaqayaa jamhuuriyaddeeda Somaliland. Haddaan wax ahay, waata wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa xukuumaddayda Somaliland oo haddaan maanta nabad halkan ku joogo oo haddaan wax ahay wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa ciidamada jooga faranka iyo kuwa halkan joogayna hareere jooga, oo la'aantood aynaan sharaftaa iyo nabaddaa iyo quruxdaa aynaan maanta ku fadhineen. Salaan kashiya laaba ayaan ku wada salaamaya, ka dhow iyo ka fogowba. Waxaan salaamayaa marwada keliya ee golaha guurtida noogu jirta, saaxiibadda Yaamina. Xabadaasaanu idinku soo darsanay, noo ilaaliya. Waxaan salaamayaa shicibkii dariiqaa taagnaa, waddooyinka taagnaa, qoraxdaa taagnaa, ee sidii aanan tilmaami karayn ii soo dhoweeyey, indhahayga ilmo ku soo joojiyey. Badanaana ma ihi very emotional, laakiinse maanta waan ahay, waayo farxad baa ayaa emotionka igu kicisay. Madaxweyne, warbixin gaaraadu igu leedahay, laakiin warbixinta guud, Somaliland maanta meel wanaagsan ayay maraysaa. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan ka markhaati ahay, horta safarkanaan ku maqnaa 5 toddobaad baan maqnaa. Waa muddadii ugu dheerayd ee aan Somaliland ka maqnaado 25kii sannadood ayna soo dhaafay. 5 toddobaad oo isku xiga weligay kamaan maqnaan. Waxaan isu maray London baan ka degay. Markaan halkan ka tegey, 4 saacadood baan transit ku ahaa airportka London. Dabeetana Barcelonaan u dhoofay. Barcelonaan ka imid, London baan ku soo noqday. London baan ka tegey, Germany baan tegey, Frankfurt, Groningen, Hanover, Berlin. Intaasaan isu maray. Magaalaba habeen baan u hoyanaya. Waan ka tegey Sweden, Stockholm, Norway. Waan ka imid, London baan imid. London, Cardiff, 12kii habeennimo gaadhi baana lagu waday wasiirka iyo aanu ka soo noqonaynay xafladdii Cardiff, from Cardiff to London. Aroortiina shantiina wuu dhoofayay wasiirku. London waxaa aad iyo aad iyo aad u tilmaaman shicib weynihii Somaliland ee isugu soo baxay Trafalgar Square. Trafalgar Square, mar haddii calankeenna Somaliland ee tawxiidka ku qoran uu ka babanayay oo intaas oo kun oo Somalilandersna ay taagnaayeen, Aqoonsiga inaga maqani waa kee? Haddii maanta carruurtii iskuullada ku jirtay Yurub ee awal ka baqan jiray inay soo xidhaan caaggii yaraayee calanku ku sawirnaa, hadday maanta arday walba uu sito, uu classka la fadhiisto Yurub oo uu yidhaahdo iskuulkeennan calankii dalkaygaa ka maqan, oo loo soo dhigo oo calankiisa loo sudho, aqoonsi iga maqan xagguu ku maqan yahay? Waxaan leeyahay halkaynu maanta marayno Ilaahay bayna gaadhsiiyey, iyo dadaalkeenna ina gaadhsiiyey, iyo isku duubnaanteennaasayna gaadhsiisay. Maanta shicibkeenna magaalooyinkaa joogaanu soo wada marren ka markhaati ahayn, waxay isugu jireen xisbi walba oo aanaanu kala garanayn, laakiin Somalilandnimay meeshaa u yimaadeen oo u taagnaayeen u joogeen. Taasaana Soomaalida wax ku noqonaysa. Doorashooyinkan maanta lagu dhawaaqay meel baynu uga soo wada jeesanaynaa Somaliland inagoo isku duuban. Xisbigaa doonta u codeyn, laakiinse u soo bax oo muuji dadkaa ismoodaya dal ee markaa caasimadahooodii ay 30 qof uun ay codeeyeen. Dee tuulooyinkeena yarar baa 30,000 in ka badan ka codaysaa. Ma dalka 30,000 ku faanaya ayaa 1 millionka Somaliland ka codeeyey isbarbar dhigi kara oo isku dherarinaya? Markaan waxaan leeyahay, anigoo aad idinku wada mahadnaqaya sida quruxda badan ee khushuuca leh eed ii soo dhaweyseen madaxweyne, maxaynu samayn maanta aqoonsiga helo haddaynu intan islaan yaroo afar magaalo soo yaro martay aynu intaa u dhigayno? Wax inoo marxiya, farxado waaweyn baa inoo soo socda insha Allah. Wax inoo marxiya, ducadana badiya, isku xidhnaada, madaxiina kor u qaada, madaxiina kor u qaada. Wax lagu faanaad haysataan oo Somaliland baad haysataan oo dowlad wanaagsan baad haysataan. Haddaynan maanta dowladdaa adag iyo ciidankaa adag aynaan maanta haysaneen, xaggaynu saddexdaa biloodayna soo dhaafay xaggaynu joogi lahayn? Dowladdaasayna badbaadisay. Madax jilicsan iyo dowlad jilicsan iyo ciidan jilicsanay inama ilaalin kareen sida maanta dowladdeennan iyo shicibkeena iyo ciidankeena inoo ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka iyo shicibka iyo madaxweynaha Somaliland. Aad baad umahadsantihiin, waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.